Kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodani waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Soomaaliyeed ee Nabadda Deegaanka iyo Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, bahda suxufiyiinta, jaamacado iyo aqoon-yahano khubro ku ah arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyn kulanka waxaa daahfuray oo ka hadlay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, agaasimaha xalka waara ee qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo agaasimaha isbeddelka cimilada xafiiska Ra'iisul Wasaaraha.
Arrinka marka aan isleeyahay recommendationkan wuxuu yahay, walaalayaal, oo meelaha oo aan tacbaankana haddaan Soomaalina waxaa waa research. Marka still waa laga yaabaa in climate change-geena inuu ku base garaysan yahay research laga sameeyey meel hebel laga sameeyey. Annaka marka dad scientistyaal inaan soo saarno, dad oo observational research soo saarno, qalabka aan helno, aan waxayn anaga aan samaysano, aan waxaan isleeyahay muhiimay noo tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in qorshaha qaranka waxaa laga sameeyaa wax la dhaho action plans. Qorshayaashaasi wasaarad kasto iyo waxay samaysataa action plankeeda. Agaasinka sidoo kaleeto waxaa laga doonaya action plankiisa inuu la yimaado. Action planadaas marka waxaa looga baahan yahay in la helo in macnaha mainstreaming ama la geliyo meel walbo macnaha arrimaha climate change-ka. For example, haddii wasaaradda biyaha oo kaleeto ay sameysanayso qorshaheeda, in climate change-ka uu meesha ka muuqdo.
Dadkan Yurub aaday oo sii yaacaya wax kale maahan, yacni climate change-gaasi xun u saameysay. Shaqa la'aanta magaalada maxaa keenay? Dadkii baa soo batay. Dadkan xaggee ku noolaan jireen? Dee baadiyay ku noolaan jireen. Xoolihii baa ka soo dhaway, magaaladii baa shaqadii baa yaraatay. Dee ninkii shaquu rabaa, gabadha shaqay rabtaa. Dee meelay shaqa ka raadsadaan bay helayaan. Xaggee aadayaan? Yurub bay aadayaan. Waxaan marka wax isku wada xiran weeye. Solutionku waxa weeyaan capacity-ga dowladda in la dhiso. Haddaadan capacity lahayn, waxaa ma qabsan kadhib.
Doodani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda dhaqangelinta siyaasadda isbeddelka cimilada iyo siyaasadda deegaanka qaran ee Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada diyaariyey, kuwaasi oo ay Golaha Wasiirada horay u ansixiyeen 2020-ka. Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Marka wuxuu waa yaraanayaan, populationku waa badanayaa, cimiladu waa wasakhoobeysaa. Yacni maalan geedaha daaqa oo pastureska ah waxaa aad bay u yaraadeen, waxaa ku dhacay nabaad guur, waayo overgrazing baa xooluhu ku sameeyaan. Markaasaa waxaa batay geedaha sunta ah oo la yidhaha invaderska. Waddankeenna hadda 75% waxaa lagu xisaabin jiray waddan daaq inuu yahay, maanta ma jirto.
Culammadii ha loo sheego, maxaa la yidhahdaa, ha loo sheego dhalinyarada, iskoolaadka jaamacadaha laga dhigo laftirkeedii, macnaha maxaa la yidhahdaa, cimilada sida isu bedelaysay iyo dhibaatooyinka ay leedahay markay isbedesho. Iyo waxaa ila qaba marka in, maxaa la yidhahdaa, arrimahaasna iyadoo lasku wado siyaasadihii aan laga maarmaanka ahaynna arrimaha deegaanka iyo waxyaalihii quseeyey in macnaha la socodsiiyeen laftirkeeda dowladda ay awood badan ay siin doonto, aana ku taageeri doonaa.
Marine transport effect weyn ayuu wuxuu ku leeyahay climate change. Boatska iyo shipska, dekedaha iyo hadday noqon lahayd maraakiibta, maxaa ka dhaco? Living organismska badda ku jiro markay daryeel helaan ayaa anakana mararka qaar daryeel helaynaa, because nolosha ecosystemka way isku xiranta, way isku xiranta. See u wajahaynaa? Infrastructure lama diyaarsannahay? Aqoonteedii ogaalkeedii ma leenahay? Hal abuur ma u samayn karnaa?
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.